Intuusan innagana soo gaarin, waxaan aada u daawan jiray isagoo oo ka shaqaynaya nidaamkan dimuqraadiyadda, doodo badan qabta oo doodahaasoo si fiican looga soo shaqeeyey si wacyiga iyo ogaalka bulshadu uu kor u ahaado. Waxaan rajaynayaa hadda oo ah xilli innagu markan aynu ku jirno inaynu dimuqraadiyad curdana aynu si fiican u dhisno, inuu wax weyn nagala qayb qaadan doono horumarinta barnaamijka dimuqraadiyadeed. Waxaan ka sugaynaa Umulkhayr, agaasimad Umulkhayr, inay doodaha iyo mataqaanaa isu keenidda iyo foorumyada bulshada inay maaragtay aada u badiyaan. Waxaan oran jiray markayga hore diiwaanka gabayadayda, geeraarka iyo maansadayda, gudbinta hadaldhigayga, gorfaynta ararsigayga, waxaan guriya baar u qayshay, waxaan guriya baar u qayshay in garaadku koboc ahaado, in dhaqanku garab lahaado, in geediga horumarkeennu giraan saxan orod ku foofo, bulshadu guud ahaan istaagto, intay garabsadaan wanaagga, intay garabsadaan wanaagga, horay sahal loogu guuro. Gabdhuhu inay aqoon gureenka, intay cilmi goobistooda badshaan, guula raadintooda, hogaamiye gurgurshaa ah noqdaan garwadeenka hawsha. Umulkhayr, marka waxaan rajaynaynaa hogaamiye gurgurshaa ah oo waxa weeye hawl fiican garwadeen ka noqda.